الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa oo hadda halkan aan joogin laakiin maqan, halkaasaan salaanta uga dirayaa, guddoomiyaha maxkamadda sare, wasiirada, oon si gaara uga magacaabayo Wasiir Cabdilaahi Baashe, maxaa yeelay waxaa la yidhi fiqi ma eexdo, bahdiina ma moogaa la yidhi. Marka dhammaan waxaa kaloo wada salaamayaa xafliga jooga, hadday golayaashii qaranka yihiin, hadday yihiin culamaa diinkii gobollada ay yihiin, dhammaan shaqaalaha madaxtooyada iyo inta ina caawinaysa, inoo qalqaalisay shirkan quruxda badan. Waxaan ka mahad celinaynaa madaxweynuhu suurtagelinta uu suurtageliyey kulankii awalba u jirayey, laakiin aad u yacni aada u xardhay, lana kulmay musaabaqadii Qur-aanka oo gabdhuhu ay ka qayb galaan. Haweenku, gabdhuhu, annisaau shaqaa'iq rijaal, ragga way shaqaa'iq bay u yihiin oo way la leeyihiin. Wixii shareecaddu u kala saartay maahee, wixii kale oo dhan waa ay la leeyihiin. Waxaana ina tusaysaa ihtimaamka ay xukuumaddeenu ku himoonaysa diinka Islaamka ah ee kitaabka Qur-aanka uu ugu horeeyo, inay dareentay gabdhuhu inay inamada la mid yihiin oo laga soo qaybgeliyey. Kuwii ku guulaystayna waan bogaadinaynaa, kuwa kalena iyagana waan bogaadinaynaa oo iyaguna dadaalkooda ha muujiyaan. Intaa haddaan ka gudbo, kole odayadu waa iska erhadal badan yihiin. Anigan waxaan malinayaa da'baaban kol joogaayo, raggii koldan 90-kii madaxa la galay. Kolley waxaa nagu fiicnay da'dayadaa 90-ka madaxa la galay inay masaajidada ku ekaadaan baa fiicnayd, ducada unbaa la noogu yeedhay mooyaane. Siyaasiyiintana kuwooda 80-ka madaxa la galay inay iyaguna u banneeyaan dhalinyarada. Labadayadaa qodoba intaasaan ku darsanaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa inoo dhalatay dowlad cusub baa inoo dhalatay, oo ah kolkaad dhanka eegto cusaybka xagga maamulka aad ka eegto, maamul cusub oo uu ka madax yahay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo runtii in badan ku dhawaaqi jiray ama ku ololeynayay, isaga iyo xisbigiisuba ay ku ololeynayeen in maxay ahayday isbeddel, isbeddel. Runtii isbeddel waa yimiday. Waxaan anigu u arkaa isbeddelka xaqiiqadii ashkhaasta ma aha la magacaabayo ma aha, waxa weeye waa nidaamka dawliga ah. Wixii qoladii hore ay qabteen in halkii hore looga sii maro oo la dhaqaajiyo, wixii ka bayalahayna in la toosiyo oo la hagaajiyo. Laakiin ashkhaasta isbeddel qiimo ma laha. Meel qof wasiir noqday oo walaalkii oo kalu isna meeshii laga dhigay waxa weeyaan. Laakiin isbeddelku inuu noqdo hore oo loo sii socdo halkii la joogay ilaa laga soo bilaabo waqtigii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Tuur iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ilaa raggii ka dambeeyey, mid waliba waxbuu qabanayey, mid waliba midka ka horeysa waxbuu kusii daraayey. Maantana waxaa looga fadhiyaa Cabdiraxmaan Maxamed halkii ay dowladnimadu joogtay inuu hore uga sii wadaa looga fadhiya. Maxaa yeelay weliba si gaara isaga waa nin ambasador ahaan jiray oo dowladda la soo mucaamaloon jiray, arki jiray siday dowladuhu u dhaqmi jireen, garanaya. Ilaahayna waxaan rajaynaynaa inuu ku guuleeyo horumar au ku guuleeyo. Waxaan in yar ka taabanayaa, kolley caqabado way jiraan, ina hor yaallaayo way jiraan. Maamulka dawliga ah caqabad waxa ku ah oo hor taalla, dastuur baynu dhigannay in lagu dhaqmo oo lagu socdo oo shareecadda Islaamka ah ku qotama, wixii khilaafsan shareecadda khilaafsanna laga fogaado, lagana tagshado culummada waddanka, waxaas muxuu shareecadda ka yahay la yidhaah. Arrintaas yacni xukuumaddu iyadoo jecel inay ku tallaabsato, laakiin maxaa caqabad ku ah? Waxaa caqabad ku ah hoggaan dhaqameedyadii oo intooda badani halkan ku haysta axdi qarameed ku haysta oo odhanaya: ree hebel intaasaan leenahay, ree hebel saamigaasaan doonaynaa, ree hebel waxaa ma hayno, inamadayadii inamadaasa shaqaalaasaan u doonaynaa. Kolley caqabad hortaagan weeyi, madaxtooyada hortaagan weeyi. Waxaan se Ilaahay u rajaynaynaa inuu madaxweynuhu kaga baxo si yacni macquula uu kaga baxo. Dadkii doortay lama odhan karo kii hore iyo kan dambe midna lama odhan karo beel baa dooratay. Kii hore lama odhan karo beel baa dooratay, lama odhano beelima dooran. Kan maanta Cabdiraxmaanna beelima dooran, Somaliland oo dhan baa yaa wada doortay. Sidaa daraaddeed wuxuu u yahay ummadda oo dhan buu u yahay hoggaan uu u yahay. Si waddankeennu haddaba inoogu hagaago, waxaa ila qurux badan amaba ay tahayba aayad suurada Ilaahay subxana wa tacaala uu inoogu sheegay oo inoo soo koobtay, suuratu Walcasri. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Walcasr, ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Waa suurad kooban, aayaad oo saddex ah oo jamcisay hadday caqiidadii tahay, Hadday shareecadii tahay, hadday ixsaan tahay, intiiba maxay hayday jamcisay. Haddii aynu ku andabaqno oo aynu iimaan xaqiiqa caqiidadeenna sugno oon toosino, shareecadda islaamka aan ku dhaqanno oon xoojino, shareecadda islaamka aan dhaqanno, aan ku dhaqanno, xaqa aynu isu sheegno, qofkii qalloocan la qabto, adkaysiga aynu samayno, mataacibka adduunyadu ay leedahay, dhibaatada ay leedahay, maalku madaamica maaliga ahee jira la iska xakameeyo, wax alla wax waddankeenna inaga xumaanaya ma jiraan. Waxaynu degannahay waddankii ugu qiimo badnaa baynu degannahay. Laakiin kolkaad eegto waxyaabaha aan idhaa waddanka caqabad buu ku yahay aan idhaa waxaa ka mid ah oo in badan anagu aan ka hadlo, haddii dalka Ilaahay ku dhigo waddankaaga waa inaad jeclaato. Jacaylkiisu maaha afka ood ka sheegata, maaha inaad u sacyido oo masaalixdiisa aad u dhaqaaqdo weeye. Wixii xumaynaya inaad ka ilaaliso weeye. Ambiyadu ummadaha waxay u horseedayeen wixii khayraadka iyo wanaag adduunya aakhiraba iyagaa u horseedayeen. Wa awxaynaa ilayhim ficla alkhayraati wa iqaama asalaati wa iitaa zakaat. In ay madaxdu ay noqdaan kuwii dadka u horseeda wixii khayraadka u horseeda. Madaxweynuhu maanta dalka jooga, isagoo kuwii hore la mid ah, caqabadii kuwa horeba haysatay weli ay haysato, waxa uu madax u yahay dad shacbi ah oo adduunyada ka duwan ayuu madax u yahay. Kolkaan ka soo qaado intaynan Somaliland waa ummad shacbiya oo ka dugan ama Soomaaliba wada dheh, shucuubta caalamku waynu ka duwannahay. Maxaynu kaga duwannahay? Shucuubta caalamku badda waxbay kala soo baxaan, buurahay wax kala soo baxaan, beerahay wax kala soo baxaan. Shacbi soo taagan uun halkaas soo taagan oo matabcada burweyne waxba ma beeranayo, bad ma dhex gelayo, oo waxa laga yaabaa dadka xeebaha ku degani inta yara iminka magaalooyinka mooye intooda kale inay wixiibaa meelahan ku baktiyey ay yidhahaan meeshu waxaan meesha waa kalluunka, waxay sheegayaan wixiibaa meesha ku baktiyey u leeyahay. Dacwada xeebaha ku nool waxaa la sheegay feedhaheedu intay leeg tahay malayn maysa. Kolkaa uu kalluunku soo caariday kolkaaba qabsataa, dadkeennina kama shaqaynayo. Jaar waxaa ilaa Boorama inan baa dukaan jaar ila ah Lughaya u khidmeeyo gaari yaroo Land Cruiser leh. Inankaasi halkaa wuxuu ka qaadaa basal iyo baradhe iyo tamaandho iyo kalluunkan saacadaha ku jeeda yaryar. Kolkaasaan inay inamadeedan weydiiyo oo sidee baan idhi, dee dadkii baan la soo baxayno maba yaal baa la yidhi, ma soo qaadayaan. Dadkii ku noolaa xeebaha ku noolaa ayaa kalluunkii laga keenayay dibadda laga keenaya u baahan. Kadaalika waxba kama faa'iidaysanayna baddii. Baddana waxaan wax kaga faa'iidaysanaynaa waddooyinka oo yacni ihtimaam la siiyo, kaabayaasha dhaqaalaha waddooyinka ugu xoog badan oo la siiyo. Kadaalika buuraha macaadin baa jiifta, iyadana in dadku waxba ka soo saari maayaan. Sharikaad in la adeegsado, ama kuweennaba ha noqdaan waddaniga maxalliga ha noqdaan ama sharikadaha ha noqdaan, inooma bannaano shareecaddeenna gaaladu inay dhulkeenna ku sameeyaan ixyaa ay ku sameeyaan ama beero mashaariica ka sameeyaan ama wax ka qodaan, laakiin inaan adeegsanno oo ay noo shaqeeyaan, iyagana aan wax ka siina, innagana ay noo soo saaraan, wax shay mubaaxa weeyaan. Waddanka Khaliijka oo idilba culimmadii joogtay ama ahaydba waxaa ka soo saaray nimankaas reer galbeedkaa ka soo saaray waddamadii barwaaqeeyey, qaybtoodiina way qaadanayeen, qaybteediina way qaadanayeen, waa kuwa waddamadii ku nool. Sidaasaynu u adeegsan karnaa. Sareecadana kadaalik sidaasoo kale daciif baynu ku nahay, aad iyo aad baynu daciif ku nahay. Madaxweyne, waxaan kuu soo jeedinaynaa horumarka ugu weyn inaad saarto xagga beeraha aad saarto. Qiimo ma laha beeraha oo la yidhaahdo waxay beeraan intooda badan intii durdurrada fadhiyey, xabxab buu beerayaa, wuxuu beerayaa maxay tamaandhuu beerayaa, salad yar buu beerayaa, waxaasina qiimo ma leh. Waa wixii tabaca ahaa weeyaan. Asalku waxa weeye in galeydii la beero, qabadinkii la beero, meesha durdurrada bariiskii waa ka baxayaa, xeebaha dhulkii durdura wuu ka baxayaa, in xoog la saaro, in dadka ballayada loo xidho, ballaygii la xidhaba 100-ka beereed oo u xigta dowladdu ay ku khasabto dadka degaanka ah inay 100-kaa beerood ka faa'iideeyaan, oo xabxabka iyo waxyaabahan ay beerayaan tabacu noqdee, laakiin asalka ay beerayaan u noqdo kaa u noqdo. Waddan haddii uu maxay ahayday ummad Ilaahay waddan dhigo, Alimaam Alghazaali wuxuu yidhi dadka bad leh ee gaajoodaay waa adilaa buuri, waa dad adilaa buuri. Dadka bad leh ee gaaj, innagana baddeena wax lagu qiyaasaa 800 kilomitir ayaa lagu qiyaasaa. Marka inay xukuumaddu ihtimaam saarto xagga ziraacadda ay saarto waddanka. Shacbigii Somaliland waxaan idiin soo jeedinayaa, ood ogtihiin waddan walba wuxuu dadku yeeshaa qiimihiisa ayuu dadku yeeshaa. Waddanku waa meeshaad ku dhalatay, inaad ilaashato, inaad ilaaliso, inaad madaxdiisa khayraadka ay kuu hogaamiyo inaad ku raacdo, waa min masaalixi waddan ayay ka mid tahay. Qiimaha waddanka waxaa ku tusaya Nebillaahi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh.
Markii Maka uu ka baxay, isagii Abubakaro kelidood ay baxeen iyo daliilkoodii waday, ayuu soo daymooday. Shawq baa galay, jacayl baa galay. Waxaa lagu soo dejiyey: ina aladii farada calayka alqur'aana laraaduka ilaa macaadin. Ilaahay waa kuu soo celin doonaa. Waa kii ku soo galay 12,000, waa kii ku soo galay. Bilaal ibnu Rabaax, Bilaal saxaabigii jaliilka ahaa ood ogeydeen dhibaatadii Maka ka haysatay aad ogeydeen, ayaa Madiine kolkuu xumadoodo ee uu qandhoodo wuxuu odhan jiray: alaa layta shicrii hal abiitana leylatan biwaadi xawli idkhanun wajaliilun, wahal aridan yowman miyaaha min jannatin, wahal yabduwan li shaamatun watafiir. Allamaan mar un arka abuurihii Makaadiyo webiyaashii Makaadiyo dhulkii. Hadda waa meeshii dhibaatada ku haysatay la ogaa. Waa shawqa waddanka wey, waa shay khariisi. Xubul wadan min aliimaan ma aha xadiid laa saxiix walaa daciif midna ma aha, laakiin waa xikma islaamiya saa'iqa, xikmad islaamiya toosan wey inuu au ka mid yahay. Maalin maalmaha ka mid a ayaa nin Asiil la yidhaahba nebiga u yimid salawaatullaahi wasalaamu calayh. Markaasuu nebigu yihi: yaa Asiil, kayfa tarakta Maka? Bal Maka iiga warran, maxaad kaga timiday? Wuxuu yidhi: waxaan kaga imiday, buu yihi, webiyadeedii oo burqanaya, ubaxyadii geedihii oo baxay, cinabkii iyo wixii, sidaasaan u eegay buu yihi. Faidan caynaahu tadrifaan, waa nebiga oo labadiisii indheed ololmaynaya buui. Markaasuu yihi: laqad shawaqtanaa xasbuka yaa Asiil, laqad shawaqtanaa buui. Bal intaa igu daa, jacayl baad igelisay buui. Markaa waddankeennii waa inaan waddanka jeclaano. Waxaad mooddaa keennii baadiyaha joogay uu soo ordayaa, wuxuu leeyahay: meeshan waan iskaga tegaa, beerna dooni maayo, xoolna dhaqan maayo, magaalooyinkaygaa ka shaqaysan buu odhanaya. Kii magaalada joogay wuxuu odhanayaa: dooni maayo waddan kale, waan tacabirayaa, waan dibadaha ayaan u kacaya. Taasi waxay keentay kolkaa admaaca tawasuce oo dadka jaararkeenna ee inaga badani inay waddankii ay u soo hanqartaagayaan oo ay doonayaan waddankii inay degaan, ay doonayaan sifaday doonaanba ha ku soo degaan. Waxaan aada uga naxaa kiristankii Goojaam iyo Goondar ka imanayey u dhashay, kolkay dhulkeenna yimaadaan ee subaxii aroortii kolaad suuqa marta aad aragto meelaha xaafadaha ka yar baxsan iyagoo xagga aad ciid soobaxa u jeedo oo ducaysanaya aad aragto. Waddankeennii nadiifta ahaa ee daahirka ahaa waxaad arkaysaa inuu nijaasoobay, waad arkaysaa oo ku nijaasoobay diimaha islaamka ahayn ee dadkii lahaayey ay ku soo fideen. Dadka gaaladu hadday waddanka yimaadaan, ay ku yimaadaan cahdi dowladdu ay siisay, kaasi gaar ma, kaasi xuquuqdeennoo kale u leeyahay, laakiin kan kale iska soo galaya inuu dega doonayo. Arrintaasi haddaan nahay shacbiga Somaliland si gaada waa inaan u fiirinaa waddankeenna inaan ka faa'iidaysano. Anoo hadalkii badiyey waxaan ku soo gaabinayaa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waan u ducaynaa madaxweynaha, waxaan ugu ducaynaa cimri dheer baan ugu ducaynaa inuu Ilaahay makaniyo horumarkaa uu wado ee uu niyeysan yahay, inuu Ilaahay makaniyaan ugu ducaynaynaa. Nabadgelyo waddankana waan ugu ducaynaynaa, waddanka Ilaahay nabadgelyo inooga yeelo. Asalaamu calaykum. Waxaan xusuustay erey baan, arrin yaroo qaali ah baan xusuustay. Maan dhowaan waxaa ka dhacday magaaladayadii, nin baa dowladda hoose ay u yeedhay oo cashuur ugu yeedhay asbaabaheed. Ninkii baa biliiska la geeyey, halkiibuu ku isla markiibuu dhintay. Waa la isku qabsaday oo yaan u aasnaa baa dadkii reerkii ka dhashay ay yidhaahdeen: ma dowladda hoose aan u aasnaay cashuurta u soo qabatay, ma biliiska soo kaxiyey baa noo aasnaa, ma dadkii gawaarida kaxaysa baa noo aasnaa, yaa noo aasnaa? Khilaaf baa ka taagnaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, gobolku si fiican buu yeelay. Nin geesiya oon ku tirtirsaya salaadiintu inay sidiisaasoo kale yeelaan, Cabdiwahaab, Suldaan Cabdiwahaab Cige, ayaa wuxuu yidhi arrintii xalliyey. Waxaan laysku hayaa ninkii kol haddaan qisaas loo haysanin ee laysla ogol yahay waxaan inaanay qisaas hayn ee ay diya tahay, kafankiina anigaa bixinaya, diyadiina anigaa dusheeda isa saaray buuri. Waxaan u soo jeedinayaa salaadiinta iyo cuqaashu arrimaha shacbiga dhexdooda dhaca inaanay dadka shacbiga kolkay ooyaan dowladda u soo horyaacin, laakiin ay isku dayaan in iyagu xalliyaan, ay isku dayaan. Guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha qaybta booliska ee aad bay iyaguna uga howlgaleen hawshaa uga howlgaleen. Raalliha layga ahaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.